Dallada haweenka ee Nagaad ayaa kulan ballaadhan oo halkudhigiisu ahaa shirka hogaaminta dumarka ee qaranka ku qabatay magaalada Ceergaabo, waxaana kulankani oo ka dhacay Hotel Gubaad ka soo qayb galay haween ka kala socday xisbiyada qaranka, ururada bulshada, siyaasiyiin, xildhibaano iyo xubno kale oo han siyaasadeed leh. Ugu horreyna waxa ay halkaasi kaga doodeen haweenkani doorkooda hogaamineed ee ay qaranka ku leeyihiin, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen in la ansixiyo arrimaha kootada haweenka ee baarlamaanka, ka qayb qaadashada siyaasadda qaranka iyo arrimo kale oo ay ka mid ahaayeen sidii ay hankooda siyaasadeed u rumayn lahaayeen.
Kootada dumarka waxaynu ogsoonnahay in badan madaxweynuhu uu miiska keenay baarlamaanka, iyadoo uu yidhi loo ansixiyo Somaliland gabdhaheeda 30%. Waxaanu leenahay guddoomiyaha baarlamaanka Baashe, annagu haddaanu nahay gabdhihii reer Sanaag, annaga oo kootada ka hadlayna waanu kugu nimi xafiiskaaga. Maantana kootadii maalintii waxaad nagu tiri way soo dhowdahay. Waxaanu kaa codsanaynaa, maadaama musharaxnimadii maanta ay soo dhowdahay oo la wado hawshii musharaxnimada, inaad koontadii noo ansixisid, maadaama madaxweynaha iyagii noo ogolaaday sharafta lahaa. Waxaanu leenahay haweenka reer Somaliland meel kastaa joogtaan lixda gobol ka hadla oo ka kaca.
Nagaad oo mar walba iyadu heegan u ah in ay haweenka himiladooda gaadhsiiso. Waxaan leeyahay Nagaad meel hay-addaas aad iyo aad ayay dumarka u taageertaa, u hareer taagan tahay. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa, ayaan u mahadsanta. Ta kale waxaan leeyahay dumarku han bay leeyihiin, han siyaasadeed. Siyaasadooda iyagoo himiladooda ay rabaan inay gaadhaan, waxaanu leenahay dee wixii hortaaganba inay ka leexdaan. Dumarku maanta way taagan yihiin, hankoodana waxay rabaan inay miiska soo saartaan. Waxaanu leenahay hankooda ha loo sii daayo.
Haweenku waa lafdhabar, haweenku waa tiirka keliya oo lagu taagan yahay. Iyagaa madaxweynaha soo saara, iyagaa guddoomiye baarlamanka soo saara, iyagaa cid kasta oo kaalinka siyaasadda timaada soo saara, iyagaa cidda baahan og, iyagaa cidda danyartaa og. Waxaan ka codsanayaa cid kasta ay fariintani qudsayso in haweenku doorka ay siyaasadda ku leeyihiin loo sii daayo oo ay u madax bannaanaadaan, oo ay wax kasta, hadday kooto siyaasadeed, hadday kooto baarlamanka ay ku leeyihiin tahay, hadday siyaasadda position kale ka soo gelayaan ay tahay, inay haweenku kaalinta ay ku leeyihiin dalka ay ka helaan.
Waa mahadsan tahay hay-adda Nagaad, in badan bay nala shaqaysaa, dumarka Somalilandna waa la wada shaqaysaa. Waxaan leenahay madaxweynaha, madaxweyne, agaasimayaal baanu kaa rabnaa, wasiiraanu kaa rabnaa, xildhibaanaanu isu soo saaraynaa. Dumarkana waxaan baaq dheer ugu dirayaa, dumarow, idinkaa dadka soo saara. Maanta aynu guntano oo aynu intaynu gacmaha isqabsanno, inagu inanta han kale aynu soo saaro.
Ninba maalin baa bawdadiisu qaawan tahay, ninba maalin buu baahan yahay. Waxaan u malaynayaa gabdhuhu haddan wax badan sida ay sheegeen bay waxay soo saareen baahi rag. Maanta baahi baahi ku abaal abaal ku gud bay rabaan raggu inuu halgamo. Taasay maanta gabdhuhu u diyaar yihiin, codsanayaan cod dheer iyo cod gaab.
Run ahaantii waxa weeyaan arrimaha lagaga hadlayaa, maadaama ay yihiin doorashada iyo musharaxnimada hablaha, run ahaantii anigu aad iyo aad baan isoo dhaweynaya. Runtii waxaanu nahay haweenka haddaanu nahay, waxa la yidhi awrka maaragtay ayaa quwaddiisa waxaa la tusaa maalin aan maanta ahayn. Oo adiga arkay qof yar baa hogaaminaya. Haweenkaa dhinacaasoo kale ah waxa weeyaan waxay og yihiin ama ay hubaan inay yihiin quwadda keliya ee codaysa, awoodda keliya ee doorashooyinkuba ay ka dhaqaaqaan baa haweena, Ilaahay amarkiisa. Runtii waxaan hubaa in la soo saari karayo hablaha musharaxiinta oo anigu aan ka mid ahay. Runtii waxaan hubaa inay habluhu wax bedeli karayaan, oo maanta halka musharaxiintii aanu shalay dooranay 12 sano ka hor ama raggii maaragtay baarlamanka fadhiya, maanta wax aanay qaban ay markaba qabanayaan habluhu. Dalladan haweenka ee Nagaad iyadana waxaan halkan uga dirayaa baaq ah inay arrimaha haweenka way ku jirtaa oo way ku daashahay inaanay ka nasan ilaa inta la ogolaanayo kooto dumarku ku soo baxayo. Waan ogahay in dumarku soo baxayaan. Haddii kooto loo xidho, kuraas loo xidho, dumarku way soo baxayaan. Waxaan leeyahay kuraasida kootada qolada baarlamanka iyo guurtida, waxaan leeyahay kooto dumarkaa loo xidho.
Tana Nagaad annagu hablihii ay soo carbisay baanu ahayn, guul fiican baanu ka gaadhnay. Haddeerna waxaanu jecelnahay gabdhu inay hansare ka gaadhaan, baarlamaanka sare isu sharaxaan, guurtida isu sharaxaan, maxay ahaydee wasiirada hadday doonaan wasiirada isu sharaxaan. Meeshan haddeerna sidii hore xaaladdu maaha, waxaa loo baahan yahay dhaqaale, dhaqaalahana madaxweynuhu naga taageero, Nagaadna inoogu howlgasho, meel kasta ay garaacdo oo tagto, maxay ahaydee baanu doonaynaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.